Yeelay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan arki jirnay arday markay takharujaha la siinayo, maanta macalina wax la siinayo. Maasha Allah, Ilaahay nii barakeeyo ardayda Xafsa, maasha Allah. Khayr tira badan rajeyni daxaawana Ilaahay, maasha Allah. Ani waan ka horjeedaa kolley daxaawo iyo ustaxaawina naltoone umu dacwa rabaa in la dhigo, insha Allah, sababtoo waa shahaada siiseen, takharuj maca siiseen, tarbiyada maaragtay meesha ugu dambeysay inay maaragtay annagana markhaati baan ogan, insha Allah. Alxamdulilah baa khayrkan waafajiyey. Ilaah waxaan ku mahadinaynaa mar kasta iyo goob kasta aan joogno. Annaga maaragtay arrintan maana kula imaanin awoodta annaga eh, laakiin Ilaahay baa noo doortay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu dilo oo nagu soo saaro. Ummad kasta waxay maaragtay ku barbaarto ay ku dhex noolaato baa Ilahi subxana watacaala maanta qiyaamo kusoo saaraa. Ilaahay maxaan ka baryaynaa aakhiru kalaamina tawxiidka Ilahi nu ka dhigo oo himata caaliya, himam caaliya anaga na soo gaarsiiyo, insha Allah. Saa ogtihiinba, dacwada Gaaris dawanay socotay, anagoo isku duuban oo gabdho ducaad, maasha Allah, ayaan wadnay. Alxamdulilah baa noo fududeeyey. Meel kastoo u dhaqaaqdana marka Ilahay dartii u dhaqaaqdo way fududaani, laakiin ruux dhaqaaqi lahaa la rabaa. Runtii waa run, waqtiga annaga yaa maaragtay yaa isku lafan oo maarata aan ka faa'iidaysan maayn, laakiin alxamdulilah waqti badan buuna siiyey. Xisaabtankan hadda maan xisaabtanka hadda la bilaabay, hadda anaga iska bilaabnana dacwada waxaan umaleynaya qayb weyn baan kasii qaadan doonaa, insha Allah. Marka waxaan rabaa annaga dhammaan dumar haddaan nahay, xilka diinta naga saaran. Haween haddaan nahay, annaga waxaa naga saaran kan ragga ka saaran oo kale naga saaran. Ilaahay nuu noo fududeeye oo iridda noo yaalaan oo magaalada bisil baa maaragtay yaa gacanta noola geliyey oo culimmada Ilaah khayr siiyana soo waxbareen ay nagu soo wareejiyeen. Marka annagina u istaagno oo maaragtay leylan wanahaar aan u fikirno oo u soconno yaa maaragtay yaa xil naga saaran. Ilaah noo fududeeyo. Laakiin intaa naga badan waxaa naga marneen qodobada maaragtay gabadh walaasheed ay ka hadlaysa oo cajiska wuxuu koo yahay iyo kasalka iyo khajalka iyo thiqatun, inta way naga maqan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, aan dhammaanteena aan isku baraarujino inay arrintaas maaragtay aan maanta ka bilaabato. Maba ahe isbuuc baan hadda soo wadnay arrin dacawi oo maaragtay ku saabsan xaafadaha. Markaan aragnay dhaqdhaqaaqi ruux kasta markuu isaga inuu isxilqaamo uu dhaqaaqay noqotay oon gacmaha isqabsanay, maasha Allah, magaalada kulley nuur iyo maxaa ka kacay iyo jeceel iyo maaragtay isku xirnaan aan isleen waaba iska wadi lahadeen haddii koraan, laakiin waqti isku yarayno waxyar aan gooraba sheegan goor waxaan dhahay 10 beri bisaan soconayna. Martaas ama maaragtay dhawaanaan labadan beri u dambeeya uu xumo maaragtay usii arkay. Markaa xalay habeen hore fikiroon isdhehe waqtigu niga dhamaaday, laakiin walaalo aad u khayr jecel oo guri iskaga jiraan oo laakiin waxbana kasaynin, wax u tago waxu sheegana weli helin, dadkii ahna saaran intaana wax barata horta waa inaan u kacno dadkaas oo maaragtay wax usoo sheegno. Waxaa kaloo nala derisay oo maaragtay nagu dhex jiraan oo isla noolnahay dad Ilaahay subxaana watacaala weli iimaan islaamnimada uu siinay. Dadka ayaa u maqan, annaga ma isku sheegnaa wax dadka ayaa u maqan asan. Dadkaa xil baa naga saaran, anagoo dhan buu naga saaran. Qof kasta oo tawxiid qabsadana qofka asaga diinta maarata xil baa ka saaran. Ma aha diinta Ilaahay subxana watacaala wax xadidan oo kelimooyin maalinta la barbarto, laakiin dan dhamaani maaha. Cilmiga Ilahay waa bad. Qof kasta oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala oo takliif ka saaran, waajib baa ka saaran inuu u dhaqaaqo. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Umu Dacwa shaqadii qabatay, maasha Allah. Ilaah u barakeeyo, miisaanka xasanaadkeeda Ilaah u kordhiyo. Annagana kuwii maarata ka daba shaqeeyeen oo maaragtay tilaabada qaadeen oo maaragtay janna firdowsa iskula taga Ilaah naga dhigo. Ani Caaliyaat Alhima maalin saas oo kale waxaan joogay macadka, maasha Allah, Xafsa macadka meesha Khaliifa ma la guddoonsiinayay, maxaan dhahay, natiijooyinkiisa, natiijooyinka la guddoonsiinayaan joogay. Ayagaa qor qaateen fasalo. Markaasaan weydiiyey, maxaa aad maxaa dadka kulli, maxaan dhahay, caaliyaad baad leedihiin waana wala siiseen, maxaa dhahay dadka kale maxaa ku dhaafteen? Markaasaa liiga sheekay arrinta inay socoto. Maxaan dhahay inaan kusoo biiraa laga yaabaa, Ilaa hadduu yiraahdo, insha Allah. Waa maaragtay waxaa waaye waa tilaabo wanaagsan. Ilaah khayrkiisa Umu Dacwa inoo horseede, miisaanka xasanaadka Ilahay loogu kordhiyo. Waxaan rabaa aniga kulli codsiga aan leeyahay waxaa waaye majaalkuu furan yahay, anagoo dhanbo aan kasoo qayb qaadano diid, maadaama Ilahay dartii iyo fii sabiilillah ay maaragtay ay u baxtay inay soo heshay mawduuc madax bannaan oo arrimaha ku saabsan. Aad iyo aad bay faa'iido leedahay. Ana kolley dad badan baan yaan tacliin isla baranay oo isla soo takharujnay, laakiin Gaaris maanta dadka dhaqaaqa way yar yihiin. Waxaana yeeli wax arrin cudurradaasaa jiraan. Marka Ilaahay naga bixiyo nusqaanta nagu jirto meel kasta maaragta oo khayr jiro Ilaahay noo horseedo. Intaasaan kusoo gabagabeynay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.